Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax aan ku tilmaamo haba yaraatee ma lahane, walaalayaalow, arrintan bal maxaad iigu fasiraysaan? Maxaa yeele maskaxdayda ilaa haddeertan yar way qaadan la'dahay arrimahan socda. Maalinba maalinta kale dowladda waxay noola imaanaysaa mashruuc oo markaan isweydiiyo aan dhaho, macnaha dowladda shacabka caqligooda ay og tahay inay iska basiid yihiin, in badan oo naga mid a waxba inaan fahmaynin dagaalka iyo khafaalka iyo qaraxa iyo rafaadka iyo dhibaatada, macnaha in badan aan ku jirno, nacam, caafimaad ahaan noo saameeyey. Marka siyaasiyiinteenna waxay ka faa'iidaysanayaan yacnihi caqli yarideenna. Maxaan ku lehay mataqaanaa? Waxaa dikreeto lagu soo saaray oo ra-iisul wasaaraha ku soo saaray magaca wasaaradda awqaafta in lagu bedelo. Wuxuu ahaan jiray wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, sidaasuu ahaan jiray waagii hore. Hadda waxaa laga dhigay marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Okay, arrintan markaa arkay wallahi waan yaabay. Waxaan idhi oo tii Thaabidaa soo laabatay, tii daraad sidaasoo kale, guddoomiye Thaabit yani xilligiisa ayaa xusuusta, wuxuu yidhi Banaadir lama dhehe, waa Benaadir. E ayuu ku daray meeshii a ahayd, a ayuu bedelay. Wuxuu yidhi Banaadir ma ahan ee waa Benaadir. Markaasaa dood ka dhacday, khilaaf, isjiijiid kada, ayaama dhan, isbuucyo dhan enerjigii yani dowladda wuxuu ku baxay kuwa diidan iyo kuwa ogol. Shacabkiina labay la safteen, kuwanna kuwan, kuwanna kuwan. Waxaa sidaasoo kale jirtay mar hadda saa aan u fogeyn, Ilaahay u naxariistay, waa tii ay dhimatay wasiiraddii arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirad Khadiija. Kadib booskeeda ayaa lagu bedelay Bashiir, macnaha Bashiir Goobe ayaa lagu bedelay mudanaha. Ayib, marka si magaca xoogaa loo qurxiyo magaciyaa la bedelay maadaama nin la keenay meesha. Almuhim, wax bay ku dardareen, wax bay ka dhimeen, kada saas oo kale. Yani waxaan isweydiiyey haddana waxaa soo baxay wasaaraddii kulaha diinta iyo awqaafta ahayd, wasaaraddii awqaafta iyo islaamka loo bedelay. Bal islaam iyo diin, nacam, haddaan diinta dhahno, waxyaalaha diinta quseeya ee mathalan laga yaabo ee localka ah ee Soomaalida ayay ka hadlaysaa. Islaamka laakiin wuu ka guda ballaaran yahay marka la fiiriyo caalamku ka hadlaya camal. Ma saasay ula jeedaan mise un adiga yani iswaalidii ay iswaali jireen oo shacabkana ay waali jireen, ma taasa? Ma caqli darray ka tahay? Ma ku ciyaarid shacabka lagu ciyaarayaa? Mise ayagaaba waalanoo dadkan way xanuunsan yihiinoo subixii marka isoo kacaan ay dhaqan geliyaan wixii xalay ay ku riyoodeen? Maryaa dowlad lagu wadaa? Ma magac bedelida Ilaah baan kugu dhaarshee wax qabad ah? Okay, su-aasha weyn marka waa tanaa: qofka Soomaaliga ah, maskiinka ah, kaan maskiinka ahayn, faqiirka ah, kaan faqiirka ahayn, mustawo walba oo qof Soomaaliyeed maanta sheeg, arrintan maxay uga dhigan tahay? Arrimaha magac bedbedelidda habeen iyo maalinba dowladda aan kusoo kacno oo aragno, macnaa maxay uga dhigan tahay? Bal maxay inoo taraysaa? Hooyada Soomaaliyeed ee maanta carruurteeda aanan quraacan, aabbaha shalay ilaa idalad xanuunsanaa ee isbitaalka macnaha xataa wuxuu ku aada garan waayey, cid caawisana waayey, ama sidaasoo kale carruurtiisa ay gaajoonayaan, kuwa waxbarasho la'aanta ah, kuwa hoy la'aanta ah, rafaadka iyo dhibaatada, kuwii qaraxyada iyo dagaalada ku waxyeeloobay, kuwa daadadka iyo gubashada habeen iyo maalinba suuqyadeena la gubo, sidaan u dhigay waa saase. Macnaha arrintan maxay uga dhigan tahay? Haddana aan soo boodno, ani adiga maxay nooga dhigan tahay? Yani maxay naga taraysaa arrintan? Maxay naga bedelaysaa? Qofka Soomaaliga arrintan maskaxdiisa ma wax bay ku siyaadinaysaa? Macnaha wax soo saarkiisa may kordhinaysaa? Ma calooshiisa wax ku shubaysaa, cuntay u noqonaysaa? Ma jeebkiisay buuxinaysaa, lacagay u noqonaysaa? Macnaha ii sheeg wax yar arrinta noocan oo kale ah ee nagu soo lalaabanaysa, magacyadan lanagu mashquulinayo, ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiso. Qofka Soomaaliyeed maxay wax u taraysaa? Macnaha yaa ila wadaagi kara? Wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda awqaafta iyo islaamka, wasaaradda maxaan ii sheeg, muxuu ahaa? Banaadir maya, waa Benaadir. Benaadir maalintan dhalanay ilaa iyo macnaha hadeertan dhow waxaan maqlaynay Banaadir. Hal maruu yimid mathalan, ma ahana inaan asaga wax ka sheegayo, lakin waxaan ula jeedaa yani siyaasiga Soomaaliyeed mentality iyo waxqabadka wuxuu ugu arkaan bes rabaa inaan ku fahansiiyo. Wuxuu yidhi maya, waaba khaladay ahaydba intaasoo sano oo Benaadir ayaa rabaa inay ahaato. Dabcan okay, inay saxantaa laga yaaba uu saxan yahay. Muhiimadda ma tahay marka tanaadir iyo tunuudir iyo jiniidir iyo kulli sheeg, macnaha muhiimadda ma taasaa mise waxaan uga fadhinaa waxqabad? Ma waxaan uga fadhinaa dhulalkan feega ah ee lanoo dhisaayo oo sidaa marka macnaha ay shirkadda u dhista lagulahaa, roobka ugu horeeya yimaada, dhulkii khatarta u ekaaya aada la yaabaysay roobkiiaba qaatayba, qashinka iyo wasakhda iyo biyaha guryaha dadka intay ugu galaan jidadka laga mari la'yahay? Ma taasaa waxqabad u baahan mise in magac la bedela wax qabad u baahan? Qaraxan iyo argagaxan iyo dadkan masaakiintaha lagu dilaayo kaamira ma dhegsan kartaan, ma taasaa u baahan in wax laga qabto mise wax u baahan in laga qabto magac la bedelo?
Ilaah baan idinku dhashay, yani qofka Soomaaliga arrintan maxay uga dhigan tahay? Bal ila wadaaga, waan garan la'ahay naftirkayga. Markaan subaxan arrintaa arkay, yani waan fakaray, waan isweydiiyey, maskaxdaan celceliyey, video yaroo shorts aan kasoo duubay. Bal shortskii aan kasoo duubay ee Facebooka, ee maxaan ku dhahay, Twitterka, ee YouTube ah, ee TikTok aan soo dhigay, walaalihii naftirkood madaxay haystaan. Waxay leeyihiin: "Wallaahi billahi waa yaab, waad nala aragta sheekhow, wallaahi meeshan waa laisku gaadayaa, war annagaana lagu ciyaarayaa, war caqligeena arkeen kuwan." Hal qof hadda waa sida, hal qof oo arrintaa ka hor imaada ilaa hadda ma arkin. Taqriiban yani wax badan ma aanan akhrin commentiyada, way tiro badan yihiin, laakiin shantii ugu horreysay oo aan akhriyey, gaar ahaan Facebook tusaale ahaan, yani waad yaabaysaa, cajiib. War ummadda Soomaaliya, dowladday idin fahantay, siyaasiyiin oo idin fahantay, ka daaya caqligooda inaad ku ciyaartaan intan. Nacam, waan garan karaa dee haddaad xanuunsan tihiin oo adinka naftirkiin ay daacad idinka tahay, wayba idinka tahay sida ii muuqata. Nacam, xaqiiq weeyaan. Ra-iisul wasaare ayaa xusuusta markuu dhahayay: "Haddaan soo noolaanaynaayo, tartiib tartiibaan usoo kicinaayo, haddii nafta nagu soo laabanaysaayo." Soo ma ahayn? Ummadda Soomaaliyeed asaga guud ahaan ula jeeday, wayna tahayo haddaan yani si haddii loo fiiriyo waa sax, laakiin siyaasiyiintana ayaga ma nool yihiin horta? Maskixiyan ma nool yihiin? Caqliyan ma nool yihiin? Macnaha markaad aragto arrimaha noocan oo kale ah, wallaahi shaki waxaad gelinaysaa dadka noo taliya caqliyadooda, maskaxdooda, say u fakaraan. Bal maanta tusaale ahaan waxqabadka waxaa lagaaga dhigayaa oo dowladda ay qabatay, lagulaha guddoomiye hebel ayaa wuxuu kafaalo qaaday hee cunigaas, maxaan ku dhahay, iyo hooyadiisoo kafaalo qaaday. War guddoomiyaha ummadaasoo dhanaa looga fadhiyaya hal cunug inuu kafaalo qaado. Weliba haddana hantida uu ku kafaalo qaadaya waa iyo yaa iskale, yani aan ula jeeda, cafwan, waa hantidii dowladda, yani siduu doono ugu takrifalaa. Okay, u imow wasiirka, maxanaha hee deeq wuxuu siiyey ciidamada, oo wasiirka marka uu deeq ciidamada siinaayo, ciidamada soo meel macnaha cuntadooda iyo macnaha lagu siiyo oo wasaarad u xil saaran ama yani hay'ad u xil saaran ma jirta miya? Waay, yani madaxweynaha maanta wuxuu ku deeqay isbitaal hebel, wuxuu ugu deeqay hay, oo isbitaalka markuu madaxweynaha wuxuu ugu deeqaayo, ma lahan miya wasaarad caafimaad iyo kada iyo yani wax u qorshaysan ma lahan miya? Bal Ilaah idinku dhaarshay, caalamka aan ku noolnahay iyo ummaddeena Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteena say u dhaqmaan isku fiiriya bal. Yani waaba dembi ayaan dhihi karaa aniga, waana khalad in mas'uul oo hay'ad ama maxaan ku dhahay yani saasoo kale u sameeyo oo dhaho ciidamada, maxaan ku dhahay, waxaa saddex geela maanta madaxweynaha ku qadaysiiyey ama wasiirka ku qadaysiiyey ama xildhibaan ku qadaysiiyey. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ceeb, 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 ceeb. Mise okayaad u aragtaa? Macnaha arrintaa waxay kutusaysaa ciddii u xilsaareed inay ciidamada quudiso inay hoosheeda gabtay mise? Okay, marka ku mashquulsanaada magacyo badbedelid. Beritan aan aragno Muqdisho lama dhehee, Laqlisho al dhahaa ama Tuqtisho, waxaad doontaan sheega idinka dheh macnaha, ama waddanka dhan ba Soomaaliya ka bedelo oo Toyota u bixiya. Toyotaan arkay haddeetaan horteeda gaariga intaan macnaha saarnaaye, Toyota u bixiya ha ama Tesla u bixiya. Macnaha war wax la yaab leh, wax la yaab leh. Bal ila fakero oo walaalayaalow, arrintan dowladda aan ku kicin, ha naga joojiyaan. Haddii waxba qabanaynin, at least yani at least ha naga joojiyaan magacyada ay bedbedelayaan. Kiana waan ujeedaa iyo Mercedes waan ujeedaa. Ha naga joojiyaan at least yani magacyadan la bedbedelayo oo maalinba yani oonan waxba haba yaraatee macna ku fadhin. War markaad wax qabataan oo ummaddii ay un xoogaa yar nafta kusoo laabato oo wax yar un macnaha rafaadkan aan ka baxno, bal badbedela magac haddaad doontaan ku ciyaara, laakiin sidan sax ma ahan. Ummaddaad ku ciyaaraysaan sidaasay u dhigantaa sida ila tahay kolley. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ogeysiis muhiima.
Ku soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.